Waxaad si fudud uga dirsan kartaa ugana isticmaali kartaa Saadkaagii, hadday lacagtu kuu taallay bangiga, hadday kuugu jirtay Saadka iyo hadday xawaaladda kuu taallayba.
Applicationka Waafi oo ka mid ah applicationada shirkadda Telesom ayaa waxa uu soo kordhiyey adeegyo cusub oo loogu talagalay dadka cumrada tegaya iyo weliba kuwa dibadda waddanka u safraya, kaasoo ka caawin doona in kastamarkuu si fudud u isticmaali karo adeegyadiisa maaliyadeed sida Saad, Daarsalaam Bank iyo Taaj. Sidoo kale adeegan waxa uu fududaynayaa inaad soo samayn karto wicitaan adigoo la soo xidhiidhaya eheladaada dalka jooga iyo dibaddaba. Sidoo kale waxaad kaga tukaamaysan kartaa daafaha dunida oo dhan. Haddaba adeegan ay soo kordhisay shirkadda Telesom, gaar ahaan qeybteeda Waafi, waxaa sharaxaya Cabdiraxmaan Maxamed Mursal, maamulaha Waafi.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وبعد. أولا aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Aad baan uga faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabaddan lagu macasalaamaynayo ama lagu sagootinayo dadkan muctamariinta ah ee acmaasha wanaagsan soo falaya. Insha Allah waxaan idin rajayn doonaa Ilaah idiin soo aqbalo acmaasha wanaagsan ee aad maaragtay aad gudanaysaan ama aad falaysaan. Runtii anoo raba inaan ka faa'iidaysto waqtiga, waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba qodob oo koob kooban. Runtii qofku markuu safarada noocan oo kala baxaya wuxuu u baahan yahay in loo qabto service ama inuu helo maaragtay wax u fududeynaya safarkiisa iyo inuu maaragtay acmaasha wanaagsan uu gudanayo qayb ka noqda, iyo sidoo kale inuu ku raaxaysto maaragtay safarkiisa iyo waajibaadka iyo acmaasha wanaagsan oo uusan wax badan u tabin. Marka runtii qofku markuu safarada noocan oo kale wuxuu u baahan yahay horta inuu isticmaalo adeegyadiisii maaliyadeed, financially inuu maaragtay isticmaali karo dhaqaalihii uu haystay, uu weliba waddankiisa ku haystay, maadaama uu waddan kale oo uu qariib ku yahay oo aan dhaqaale ugu horreynin uu tegayo. Marka inuu waddankiisa dhaqaaluhu ku haystay uu si fudud markuu xaggaa tago uu isticmaali karo. Sidoo kale qofku markuu baxo wuxuu u baahan yahay inuu xidhiir sameeyo, inuu faamilkiisa waco, inuu dad ehelkiisa waco, inuu meesha uu joogo laftirkiisa dadka jooga uu waco si uu communication fiican u sameeyo. Marka runtii waxaan idiin wadnaa adeeg koobaya dhammaan serviceka aan soo tiriyey, inaad dhaqaalahaaga isticmaasho oo maaliyaddii aad waddankaaga ku haystay. Waxaa laga yaabaa dhammaantiinba lacag electronic aad haysataan oo Saadkiina idinku jirtaa, inaad Saadkiinnii aad si fiican ugu soo isticmaali kartaan idinkoo xaramkii jooga. Sidoo kale inaad samayn kartaan wicitaan fudud oo weliba aad soo wici karto ehelkaaga adoo ka soo wacaya isla nambarkaagi Telesom. Marka waxaan idin hayaa adeeg intaasoo dhan isku soo koobaya oo loo yaqaano applicationka Waafi. Waxaad si fudud uga dirsan kartaa ugana isticmaali kartaa Saadkaagii, hadday lacagtu kuu taallay bangiga, hadday kuugu jirtay Saadka iyo hadday xawaaladda kuu taallayba. Sidoo kale waxaad ka samayn kartaa wicitaan fudud oo waxbaad soo wici kartaa adigoo isticmaalaya nambarkaagii. Sidoo kale idinka dhexdiinna ayaa ku xidhiidhi karaa oo waxna ka wici karaa oo dhexdiinna xitaa ku chat garayn kara oo sida WhatsAppka oo kale maaragtay samayn karaa inaad ku xidhiidhaan. Marka adeeggan wuxuu idinka caawinayaa, idiin soo koobayaa dhammaan baahiyahaas aad u baahnaydeen oo dhan. Diyaar baanu idin nahay runtii, warqadana waa idiin qaybinay, tiimna wuu ila socdaa. Qofkii u baahan haddaanu u furaynaa, qofkii kalena insha Allah xarumaha shirkadda ayuu nagu soo booqan doonaa insha Allahu tacaala. Kulley waad dareemi kartaan oo sanadkan maaragtay wacyigan lagu jiro in qofku lacag kaasha uu gacanta ku qaato khatarteeda waad dareemi kartaan. Marka lacagtiinnii si fudud baad u isticmaali kartaan, si fudud baadna wicitaan usoo samayn kartaan insha Allahu tacala. Waxaan rajayn doonaa inaad adeeggaas soo isticmaali doontaan, waanu idin caawin doonaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.